Dimishiq waa caasimadda dalka Suuriya, waa caasimaddii ugu horreysay ee adduunka. Waxay caan ku noqotay cilmiga, aqoonta, siyaasadda, fanka iyo suugaanta Carbeed. Waxay noqotay caasimaddii dowladdii Islaamiga ahayd ee Umayyiinta sanadkii 661-dii Hijriyada. Waxaa la og yahay in 200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise uu hogaamiyihii Aaraamiga ahaa Ereysuun uu ka aasaasay boqortooyadiisii magaalada Dimishiq ugana dhigay caasimad. Tirada dadka ku nool magaaladan waa 7 milyan oo qof. Qayb ka mid ah magaaladan waxaa ku taala buurta dheer ee loo yaqaan Qaasiyuun, waana qaybta ugu weyn Dimishiq, taasoo ay ku yaalaan guryo qadiimi ah. Waxaa dhinaca koonfurta ka mara webiga Baraada, halka xaafadaha cusubna ay ku yaalaan dhinaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada. Magaalada Dimishiq waa wadnaha dalka Suuriya, taasoo ay ku hareeraysan yihiin beeraha ugu dhoobada wanaagsan adduunka iyo buurta Qaasiyuun. Caasimadda aqoonta Carabta ama magaalada Dimishiq waxay la soo kulansatay xadaaradihii ugu muhiimsanaa, waxaana ku noolaa Dimishiq culimmadii ugu caansanaa cilmiga iyo suugaanta, sida gabayga iyo fikirka, aqoonta falagga iyo caafimaadka, daawooyinka, iyo weliba boqorradii iyo hogaamiyeyaashii iyo saldanadihii kala duwanaa ee dunida soo xukumay. Waxaa ku yaalay Dimishiq iskuulo laga barto taariikhda, qof walba oo cilmi rabana uu soo doonan jiray. Waxay magaalada Dimishiq ahayd waqti dheer caasimadda aqoonta Carabta. Waxaa lagu qabtaa dhaqdhaqaaqyo aqooneed, waxaana ku yaala xarumo badan oo aqooneed oo Suuriyaan ah iyo kuwo caalami ah oo loogu talagalay aqoon isweydaarsi. Waxaa kaloo ku yaala tiyaataro iyo matxafyo badan, sida Matxafka Qoraalka Farta Carabiga. Waxaana sanadkii 2008-dii loo doortay Dimishiq caasimadda aqoonta Carabta. Magacyadii loo aqoon jiray magaalada Dimishiq waxaa ka mid ah Daadul Cimaad, Jabruun, Araam, Bitramun, Dimtaryaas, Jalaq, Diratul Sharqi, Shaamad Dunya, Shaam Shariif, Daamaska, Fiixaa, Daamaas, Dimyasko, Shaam iyo Madiinatul Yaasmiin. Furashadii Islaamka ka hor waxay noqotay Dimishiq markii ay furteen Muslimiinta qarnigii toddobaad magaalada ugu muhiimsan Islaamka iyo iftiinka cilmiga iyo suugaanta, waxayna noqotay xilligii dowladdii Umawiyiinta magaalo madaxda dowladda ugu weyn ee Islaamka. Waxaa laga dhisay magaalada qasriyo badan ay lahaayeen boqorradii, waxaana dhismayaasha magaalada ugu muhiimsan ka mid ah Masjidka Umawi, kaas oo la dhisay waqtigii uu Waliid Cabdimaalik xukunka hayay, wuxuuna ka mid noqday dhismayaasha ugu quruxda badan Islaamka. Magaaladan waxaa soo kumaaday gumaystihii Faransiiska intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1914-tii ilaa 1918-dii ayaa waxaa labadii dowlad ee isla jirtay, Turkiga iyo Jarmalka, ay Dimishiq ka dhigteen saldhigga ugu muhiimsan ciidankooda. Sanadkii 1918-dii ayaa ciidankii kacdoonka Carabta ay xoreeyeen magaalada Dimishiq iyagoo gacan ka helay dowladdii Ingiriiska, waxayna ku dhawaaqday bishii Maarso ee sanadkii 1920-kii inay xor tahay magaaladan, waxaana maamulkeeda qabtay Boqor Faysalkii koowaad, laakiin waxay bishii Julaay ee isla sanadkaas ku dhacday gacantii Faransiiska. Marar badan ayay waddaniyiin Suuriyiinta ahaa ka saareen Faransiiska magaalada intii uu socday kacdoonkii weynaa ee Suuriya, taasoo ka bilaabmatay buurta loo yaqaano Buurta Carabta ee ku taala koonfurta Suuriya. Waxay ku duqeeyeen Faransiiska magaaladan diyaarado, waxayna u geysteen dhibaatooyin badan. Guuldaradii Faransiiska sanadkii 1940-kii ee dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa magaaladan la wareegay dowladdii Fiishiga ahayd ee Jarmalka hoos imaanaysay, laakiin ciidamadii Faransiiska ahaa iyo ciidamadii Ingiriiska ayaa waxay qabsadeen sanadkii 1941-dii, waxayna Suuriya Faransiiska ka xorowday sanadkii 1946-dii, waxayna noqotay dowlad gaar ah. Marka aan fiirino xaafadaha magaaladan, waxaa magaalada Dimishiq ku yaalo xaafado badan oo taariikhi ah iyo xaafado cusub, waxaana ka mid ah xaafadaha taariikhiga ah xaafadda loo yaqaano Dimishiqdii qadiimka ahayd oo ay hoos yimaadaan xaafado badan oo qadiimi ah, waxaana ku hareereysan derbi loogu talagalay xaafadaha cusub ee ku yaala magaalada Dimishiq, waxaana ka mid ah xaafadda Miidaani, Al-Shaquur, Saalixiya, Jisr Albayaad, Almasrac, Almuhaajiriin, Almaalik, Ruknudiin, Almaasa, Aburumaana, Baabtuuma, Kafarsuusa, Barsa, Baraamka, Saahira, Muqayam, Yarmuuk iyo Qaabuun. Waxayna caan ku tahay magaaladan qadiimka ah waddooyin yaryar iyo guryo isku dhow dhow oo ka samaysan dhagax. Marka aad dhex marayso, waxaad dareemaysaa inaad taariikh dhex gashay, waxaadna isku mooddaa inaad ku dhex socoto matxaf.
Dimishiq waxaa ku yaala in ka badan 200 oo masaajid, waxaana ugu muhiimsan masaajidka weyn ee Umawi, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu caansan ee Islaamku. Waxaa sidoo kale ka mid ah masaajidka caanka ah ee loo yaqaano Al-Takiyato Al Salmaaniya oo uu dhisay sultaanka Cusmaaniga ahaa ee Saliim al Awal sanadkii 1516-dii. Waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa muuqaalkii koobnaa ee aan uga hadlaynay magaalada Dimishiq. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkan inoo like garay. Aadaad u mahadsan tahay. Mar kale ayaan ku leeyahay, kusoo dhawaaw Dunida Dahsoon.